500 milyan oo Carbeed ayaa horta waxaa lagu gowracayaa Falastiin, carruurteedii, haweenkeed, umaladoox baa ka socda. Waxaan adduunka weliga ka dhicin baa la wadaa. Maaragtan wax ka dhidhiya ama ka danqanaya 500 milyan oo Carab ah? Iska daa muslimiinta kale ee caajinta jooji. Raafido itnaa cashariyo, qoli aan diinba ku kala tagnay baa u danqanay oo Yaman joogo, Xuutiyiin la yidhaahdo, oo adduunkii khalkhal geliyey oo badi oo dhan iyo marinihii xidhay oo dhiig iska baadhay. Iska daa kuwa waxaa lagu dhihi waa dan bay leeyihin, ayagu yuhuud waa is ogyihin. War adigu yuhuud is ogaada oo bal carruurta noo badbaadi. Sheeka beriley baa la wadaa, waxan waa la jookar baa laydin ciyaarhayaa, waa alaaciib. War alaaciibta intaad noo samayso, waxaan meesha ka socdee 100,000 maalinba la gowracaya bal noo badbaadi, adoo munaafiq oo yuhuudi ah oo carab ah. Ile haadbahaad kiciye waa been wey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ayagii iyo marka ninka ku dilahayay iyo ka aad leedahay wax iga qabo waa isku, waa dameer labadiis dhegood weeye, waa isku olog, waa isku tol, waa a'immatun mudiluun wey. Kuwa uu Cumar ka digahayaaba dhaamayba, kuwaasaa dhaamay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii Sayidina Cumar ee laga dhaxlay qiimaha badnaa inuu ummadda muslimkaa ku xaraabin jiray ama ku boorin jiray in sunnada ay raacaan, diinkana wixii marka ay ka fahmaan ee daahira ay ku dhaqmaan, kana fogaadaan su'aasha badan iyo qodqodka aan macnaa darraha ah ee keeni kara shubahaadka kicin kara iyo howlaha mutashaabihaadka in la dhumbado lagu mashquulo aad uga dagaalami jiray. Asaga qudhigiisu wuxuu kaloo ka degi jiray munaafiqiinta ee qur-aanka ku maxaabsada ee ummadda qur-aanka ku dagana wuu ka digi jiray. Arrimaha isku meel buu marin jiray. Asaga Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa maalin asagoo akhrinaya suuratul Cabasa akhrinaya, wafaakihatan wa abban buu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: famal ab? Ab faakiha waan garanaye, abku muxuu yahay? Kadib buu isxusta, wuxuu yidhi: ina hada lahuwa atakallufu wamaa calayka anlaa tadri ma alab. Inaad qodqodo ab muxuu yahay wakhti ku bixiso daba istaagto waa qodqoditaan aan loo baahnayn. Maxaa kaaga xidhan oo xuguma haddaad maanta ab macnihiisi garan weydo, ama daaqsin ama doog ama wax kaleba ha la yidhaahdee, wax ku xidhanoo hadda marka masale diinadoo kaaga xidhan ma jira, warbadni wey halkaa ku xidh buuri. Asagaa hadda dhaqankaa samayn jiray, mana ogoleen marka in howlaha noocaasa iyo qodqodka noocaasa lala yimaado. Fitna ka dhalan buu arki jiray, khalad diineed baa ka iman kara, laga gaabsado odhan jiray. Qur-aanka marka la akhrinayo, qur-aanka in laysku khilaafo muusan ogolayn. Inta la isfahmaayo ee fahmadu joogtay wixii laysku waafaqsan yahay ha la wado ayuu odhan jiray. Qur-aanka akhriya, ma ittafaqtum fiihi, intaad wada socotaan, faida ikhtalaftum fiihi faquumuu, haddaad ismaan dhaaftaanna hasii murmina, joojiya muranka, halkaa ku xidha kana kaca fadhiga ayuu odhan jiray. Wuxuu muslimiintu aad ugala hadli jiray oo odhan jiray: diinta islaamka saddex baa dumiya. Alaaun yahdimna alislaama: zallatu caalim, wa fii riwaaya zayqatu caalim, wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, wa a'imatun mudiluun. Saddexdaasaa diinka islaamka lagu dawgalaa buu odhan jiray. Midka koobaad waa nin caalimoo gafa, ama mutashaabihaad buu raacay, ama asagoo aqoon yaro, aqoon badnayn buu masalada marka uu ka fatwoonayo ku khalda iyo ku gafay, aqoon kaleba dhanka diineed ha lahaadee. Marka zallatu caalim, nin caalima gafki ama inuu asagu weecdo uu leexdo, muslimiinta eeda, diinkana waa dumiyaa, ummaddana waa galaaftaa buu odhan jiray. Waxaa kaloo ummadda baabi'iya jidaalu munaafiqin bilqur'aan, inaan qur-aanka aaminsanayn oo munaafiq oo urka gaal ah, xaggana qur-aanka yaqaana oo ummaddii shubahaad ku keenaya, la murmahaya, doodahaya. Waad aragteen hadda qanaad bay furteen, janalay furteen, safaxaad bay leeyihiin, atbaac iyo dad badan baa ku xidhan, malaayiin baa mutaabacaynaysa oo daba taagan, waana ku fatwoonhayaan. Diintii bay ka murmahayaan, shubahaad bay saa u wadaan, usuushii diineed bay ka murmahayaan. Caamo aan waxba garanayn, dhallinyaro hadda ku cusub adduunka aan diinta aqoon badan u lahayn baa daba taagan oo maalba shubahaad kuu keenay. Sheekh saasaa la yidhi, saa maxaan ka leen oradu, maxaa kuu geystay hawsha badda, maxaa ku geliyey? Idan wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, nin qur-aanka yaqaana, lafdigiisa iyo macnihiisa bartay oo ay culummo usoo akhriyeen ama wanaagba u horreey, kadibna fitnoobay oo ummadda diinka kula doodaya, dantiisuna ay tahay ummadda aad dhumisid, waddo khariban aad u qaadid, diinkooda aad ka leexisid, shahwadiisii wuxuu asagu rabe ee gaaladu ay doonahayaan aad ka gedid buu ummadda oola doodaya. Qolyaha kale diinka dumiyana waa a'immatu mudiluun, madax iyo talis iyo hoggaano dhunsan oo ayaguna hawadooda diinka labadaasaa diinku eedaa. Hoggaanku mar hadduu hallaabo oo madaxweynuhu inaga xumaado oo talisku inaga kharibmo, talisku wuxuu isku dayayaa In asagu siduu rabo diintu ay yeesho. Maxaa yeelay iimaan wanaagsan ma laha diinka oo ugu dhaqmo, diintina ma rabo, dooni maayana ummadda kuma dhihi karo. Ummadda wuxuu ku siray madaxweyne muslimaan ahay. Asaga rabitaankiisii iyo hawadiisii iyo shahawaadkiisii uu rabay iyo kitaabka rabbina waa isdiidahayaan, oo siduu rabay diintu ma ogolo, siduu rabayna asagu qasab inuu yeeluu rabaa. Marka muxuu samay? Diintii buu taxriifin, wadaad xumuu u yeedhanhayaa, si khariban baa loogu fasiri, waa loo hagaajin, waa loo nashnaash. Madaxweynuhu siduu rabay baa looga dhigay diinta. Bal kan iska fiiri baa le, sidaan wadaadkaa iska daa, asagoo argixiso weeye, annagaa sidan kugu dhignaye, maxay kula tahay? Waa a'immatu mudiluun, waxaa adduunka hadda haysta weeye. Imisay boqorradu wadaadda shiiranha isu keenaya sumada, maxay ka rabaan? Aayar kaarkunbaa wadaaddaha lagu xoqanaya, kaarkan baa lagu xoqan, dan kaloo laga leeyahay ma jiro, ama bokod manaha loo diro ama meel kasta laga keeno. Ujeeddadu waxaa weeye madaxdaasi sida iyagu rabaan ee edabta daran ee shaqo shaydaan ah in loo feermeeyo, loo hagaajiyay rabaan. Sayid Qutb wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh, diinta islaamka ee muslimiintu guulaysan mahayaan ilaa hoggaanada iyo dowladaha khaldan ee sharci darrada ku jira wejiga laga xayuubiyo oo sharciyadda laga qaado, oy bulshada muslimiintu ogaato waxaan inaysan dowlado muslimiina ahayn, oy gaalo u shaqeeyaan, oo yuhuud dabadhoon u yihiin, oo dan islaam ku maqan. Ilaa bulshada muslimku fahanto, weligood waxba u hagaagi maayaan. 500 milyan oo carbeed ayaa horta waxaa lagu gowracayaa Falastiin, carruurteedii haweenkeed umaladoox baa ka socda. Waxaan adduunka weliga ka dhicin baa la wadaa. Maaragtan wax ka dhidhiya ama ka danqanaya? 500 milyan oo carab ah iska daa muslimiinta kale ee caajinta jooji. Raafido itnaa cashariyo, qoli aan diinba ku kala tagnay baa u danqanay oo Yaman joogo, Xuutiyiin la yidhaahdo, oo adduunkii khalkhal geliyey oo badi oo dhan iyo marinihii xidhay oo dhiig iska baadhay. Iska daa kuwa waxaa lagu dhihi waa dan bay leeyihin, ayagu yuhuud waa is ogyihin. War adigu yuhuud is ogaada oo bal carruurta noo badbaadi. Sheeka beriley baa la wadaa, waxan waa la jookar baa laydin ciyaarhayaa, waa alaaciib. War alaaciibta intaad noo samayso, waxaan meesha ka socdee 100,000 maalinba la gowracaya, bal noo badbaadi adoo munaafiq oo yuhuudi ah oo carab ah. Ile haadbahaad kiciye, waa been wey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ayagii iyo marka ninka ku dilahayay iyo ka aad leedahay wax iga qabo waa isku, waa dameer labadiis dhegood weeye, waa isku olog, waa isku tol, waa a'immatun mudiluun wey. Kuwa uu Cumar ka digahayaabaa dhaamayba, kuwaasaa dhaamay.